Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Waa waa cusub, madaxweynaha cusub ee Tanzaniya oo muujisay isbeddel lagu sameeyay jawaabta dalka ee COVID-19 iyo xanibaad laga qaado warbaahinta. Warbixin dheeraada iyo falanqayn ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah dadaallo diblomaasiyadeed oo dib loogu soo celinayo heshiiska nukleerka Iran ayaa Vienna ka socda. Maraykankuna waxa uu sheegay inay wakhti qaadanayso in horumar dhabah la gaaro. Madaxa booliska Minneapolis ayaa ku markhaati furay saraakiishiisa maxkamadda dilka George Floyd. Haweeney wadda in dhallinyarada ay hor kacdo siyaasadda ragga ku badan yihiin. BBC da ayaa la hadashay mid ka mid ah xildhibaanada haweenka ugu da'da yar Afrika. Kala soco BBC News Somali telefishinka raadiyaha haweenka ugu da'da yar Afrika. Kala soco BBC News Somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dagaal ay tobaneeyo ku dhinteen gobolka Daafuur ee dalka Suudaan ayaan idiin haynaa oo goordhow noo soo socda, balse aynu ku bilaabano dalka Tanzania, halkaasi oo madaxweynaha cusub ee dalkaasi ay qorsheynayso in dib u habeyn ay ku samayso sida dalka uu la tacaalayo aafada viruska corona. Samira waa Saamiya Saalixu Xasan ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku dhisayso guddi gaar ah oo khubaro ah oo dowladda kala taliya sidii wax looga qaban lahaa viruska. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga ogaano qodobada ay soo bandhigtay iyo waxa ay ka dhigan yihiin, waxaa qaybta wararka ee BBC da hadda toos u fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid, maxay yihiin qodobadaasi?
Waa mahadsan tahay Saamiya Suluhu Xasan. Hadalkan waxa ay jeedisay maanta mar ay ka qayb galaysay xaflad lagu dhaarinayay xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Isbeddel weyn ayay runtii u muuqanaysaa arrintan. Qodobka ugu weyn markaynu ka hadalno waa arrinta COVID-19 oo dunida oo dhan si weyn u saameeyey, islamarkaasna waddanka Tanzania dad badan ay u dhinteen oo uu xili madaxweynihii waddankaasina uu ku jiro. Sidaad xustay, waxay sheegtay in la dhisi doono guddi gaar ah oo dowladda ka tala bixiya sidii cudurkan loola dagaalami lahaa. Qodobka ugu weyn horta waa kaasi. Iyadoo hadlaysana waxay tiri ma noqon kartay tiri Tanzania jasiirad dunida go'doon ka ah bay tiri marka loo baahan yahay in adduunka ula dagaalamo COVID-19. Hadalkaasi oo si weyn uga duwan siyaasaddii hore ee madaxweyne John Magufuli. Waxaa kaloo ay carabaabtay una muuqanaysa hadalkeedii inuu yahay dadaal weyn oo dowladdu ay gelayso in sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Arrinta kale oo ay ka hadasho waxaa ka mid ah dhinaca warbaahinta, waxaana ay sheegtay in warbaahinta madaxa bannaan ee horey loo xiray la furi doono. Waxay sidoo kale ka hadashay oo isbeddel weyn ah arrimaha dhinaca dibadda. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Muula Muula ayaa waxa ay amartay ama fartay inuu ka shaqeeyo sidii isbeddel xagga xiriir caalamiga dunida loola yeelan lahaa. Hadal arrintaas ku saabsanna waxa ay tiri qudhiisa marka si fiican loo fiirshay Cismaanow, waxay tiri Tanzania ma noqon doonto wadana gooni u istaagi karay tiri, marka xiriirna waxay tiri waa muhiim.
Haddaba marka qodobadaas ay sheegtay maxay ka dhigan yihiin?
Dabcan waa isbeddel weyn. Waa la soconnaa siyaasad furfuraan inay la timid, waxayna ka duwan tahay madaxweynaheeda ka horreeya, madaxweyne ku-xigeenka u ahayd, oo inta badan cudurkan iyo la dagaalanka COVID-19 iyo arrimaha dibaddii warbaahintaba meel adag ka istaagay. Marka waxay u muuqataa hadda in waddo kale ay qaadanayso oo sidii ay dareemayso in cudurkan uu yahay cudur aan la dhayalsan karin, ayna tahay in laga hortago. Marka isbeddel weyn ayay tani u muuqataa waddanka gudihiisana. Dabcan isbeddelkaasina waa la dareemi doonaa sida muuqata. Warbaahinta iyo baraha bulshadana si weyn ayaa arrintan looga hadalhayaa waddanka Tanzania ee gudihiisa, Cismaan.
Waad mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo qaybta wararka fadhiyey ayuu ahaa, hadda si toosna u fadhiya. Markana Suudaan ayaa xaalad deg deg ah kaga dhawaaqday gobolka galbeedka Daarfuur. Tan ayaa ka dambeysay rabshado dhiig ay ku daateen oo ay ku dhinteen tobannaan qof. Xiisadan colaadeed ayaa ku soo korodhay gobolka tan iyo markii ay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay ka baxeen bishii Disembar ee lasoo dhaafay, xilligaasi oo howlgalkoodu soo afjarmay. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Kani waa dagaal dhiig ku daatay oo dhex maray qabaa'ilka magaalada Aljunayna, caasimadda gobolka galbeedka Daarfuur. Muran yar oo suuqa ka bilowda ayaa keeni kara in qof uu u dhinto, kaasina waxa uu sii sababi karaa aargoosi dhex mara qabaa'ilada kala duwan.
Waxaa xaaladda ka sii daraa sida fudud ee dadku ay u heli karaan qori nooc walba ah. Dhacdadan ugu dambaysay waxaa dagaalku ka bilowday xaafadda koonfureed ee magaalada oo ku taala soodinta Jaad, laakiin markiiba magaalada ayuu gebi ahaan ku faafay. Isku dhacyo ayaa socday labadii maalmood ee u dambeeyey, tobaneeye ayaana ku dhintay, qaar badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dad goobjooga ayaa BBC da u sheegay in dagaalku mar kale uu bilowday maanta kadib markii xaalku uu deganaa ilaa xalay. Golaha ammaanka iyo difaaca ayaa kulan deg dega yeeshay, waxaana hogaaminayay Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Shirkooda oo socday muddo dhowr saacadooda ayaa keenay in xaalad deg dega lagu soo rogo gobolka, waxaana ay ku heshiiyeen ansixinta sharci u ogolaanaya ciidamada militariga in ay si sharci ah ku xalliyaan xadgudubyada dhinaca amniga. Mas-uuliyiinta ayaa go'aansaday inay sii wadaan ololaha hubka dhigista qasabka ah, iyaga oo markaasi tallaabo ka qaadaya cid walba oo si sharci darro ah hub u sidata.
Golahu waxa uu go'aansaday inuu sare u qaado heerka isku xidhnaanta dhammaan hay'adaha amniga iyo in la xoojiyo lana howlgeliyo howlaha amniga iyo sirdoonka ka dhanka ah burburinta iyo qalalaasaha.
Laakiin su-aashu waxay tahay in tallaabooyinka dowladda ay soo afjari karaan amni darrada jirta iyo in kale. Magaalada Aljunayna waxaa hore u soo maray dhacdooyin kuwan oo kale ah markii ay isdagaaleen qabaa'ilka Carabta iyo Masalid bishii Janawari. Boqolaal ayaa ku dhintay, kumanaan kunna oo ay ku barakaceen. Dagaaladan qabaa'ilka ee soo noqnoqonaya, dad badan oo reer Daarfuur ah ammaan darro ayay dareemayaan, waxaanay aad u rajaynayaan in xaaladdu ay isbeddesho.
Wadahadallo ayaa ka bilaabmay Vienna, kuwaasi oo dib loogu soo nooleynayo heshiiskii 2015-kii ee nukleerka Iiraan. Wadamada ku lugta leh hadda oo ay Iiraan ku jirto waxa ay ku jiraan wadaxaajood adag si loo soo celiyo qorshaha wadajirka ah ee wadaxaajoodka. Heshiiska waxa uu dhigayaa in cunaqabataynta saaran Iiraan in laga dhaafo, iyadana ay soo celiso in nukleerkeeda ay xadido. Madaxda Madaxweyne Trump waxa uu Maraykanka ka saaray heshiiskaasi 2018-kii, wuxuuna dib u soo celiyey cunaqabatayntii dhaqaale ee saarnayd Iiraan. Tehraanna waxa ay meesha ka saartay wadahadallo toos ah oo ay la gasho Maraykanka ilaa iyo cunaqabataynta laga qaadayo. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Iiraan, Rob Malley, oo ah rugcaddaa ka tirsanaa maamuladii Clinton iyo Obama, ayaa hogaaminaya wafdiga Maraykanka. Heshiiskii 2015-kii waxaa wadagalay Iiraan iyo lix quwadood oo waaweyn: Ingiriiska, Shiinaha, Maraykanka, Jarmalka, Ruushka iyo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxa ay sheegtay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo adag.
Maalmihii ugu horreeyey ayuunbaa lagu jiraa, lamana dhayalsan karo baaxadda caqabadaha inagu soo food leh. Kama rajaynayno horumar degdega inay wadahadalladani ka soo baxaan, maadaama uu weli wadaxaajoodku socdo. Waxaa laga yaabaa inay adkaadaan, laakiin waxaan aaminsanahay in wadahadallada aynu la yeelanayno waddamada aynu jaalka nahay, iyaguna ay la yeelanayaan Iiraan, inay yihiin tallaabooyin caafimaad qaba oo hore loo qaadayo.
Wariyaha BBC da ee halkaasi ku sugan, Bathany Bell, ayaa warbixintan oo dheeraad ah noo soo dirtay.
Qofna ma filaya tani inay tahay howl fudud. Waxaan maqalnay Maraykanka iyagoo leh arrintan waxay qaadan doontaa waqti dheer oo badan, mana filayaan inay horumar ka gaaraan wareegan koowaad ee wadahadallada ee Vienna ka dhacaya. Waxaan aragnay Iiraaniyiinta iyagoo leh shakhsi ahaan ulama kulmayna Maraykanka, waxaana u sabab ah cunaqabataynta. Donald Trump keliya kuma aanu soo rogin cunaqabatayntii heshiiska, laakiin sidoo kale waxa uu ku soo rogay cunaqabatayn dheeri ah. Iiraan si xun ayay u dhaawacan tahay xilligan, laakiin waxaa jira walaac badan oo ku saabsan tallaabooyinka Iiraan qaaday inay ku xoojiso shaqadeeda nukliyeerka mar kale.
In ka badan 150 qof ayaa ku dhintay dhulgo iyo daad ku dhuftay dalka Induneisiya iyo dalka kale ee East Timor. Roobab xooggan ayaa sababay burbur ballaaran oo ay ka mid yihiin in ay biyo-xireennada qarka goostaan, guryo badanna uu daadku qaado. Ilaa iyo hadda ma cadda inta qof ee la la'yahay. Bushra Nuur ayaana ka warramaysa.
Waa xoogga biyaha rogmaya ee xeebta Indonesia, balse tuuladan waxay noqotay meel ay ku soo haraan dhiiqo iyo burbur. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in halkan aan mar dambe aysan hoy noqon doonin.
Waxaan ku soo baraarugnay daad xoog leh oo durbaba guryihii qaaday. Qashin ayaa dhammaan guryaha qariyey, laakiin waxaynu ku guulaysanay inaan gacan siino kuwii badbaaday.
Kooxaha gurmadka degdega ah waxay ku howlan yihiin samata bixinta dadka ku hoos xaniban burburka dhoobada.
Ilaa hadda ma garan karo inta qof ee maqan, waayo ma ogin xisaabta dadkii ku jiray guryaha markii daadadku ay qaadeen deegaanka.
Waxaa laga yaabaa inay marti u joogtay, qaarkoodna ayba deegaanka dariska ah ku maqnaayeen.
Arrinta degdega ah ayaa waxay tahay samata bixinta dadkii badbaaday, balse arrintaas waxaa ragaadiyey qadka wadooyinka oo go'an.
Aad ayaan uga murugaysanahay dhibanayaashii ku geeriyooday dhacdadan. Waxaan sidoo kale dareensanahay murugada ay walaalahayga kala kulmayn saamaynta musiibada.
Dalka dariska la ah ee East Timor, daadadka ka dhashay biyaha waxay barxan yihiin albaabka madaxtooyada. Halkan waxaa caadi ka ah dhulgo'a iyo daadadka, gaar ahaan xilliyada oomanaha. Dhibaatada ka dhalatay musiibadanna waa mid aada u weyn.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Maxaabiis ka badan 1800 ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala Nigeria kadib markii rag hubaysan ay soo weerareen. Kuwa weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay galeen xabsiga oo ku yaala magaalada Owerri ee koonfur bari dalkaasi, iyagoo adeegsaday qarax oo ay ku burburiyeen qaybta maamulka. Booliiska ayaa ku eedeeyey kooxda gooni ugoosadka ee la mamnuuca Biafra in ay fuliyeen weerarka, wayna beeniyeen iyagana in ay weerarka ku lug leeyihiin. Sacuudigana waxa ay sheegeen in ay kuwa la talaalay oo keliya loo ogol yahay in ay Maka ku xajiyaan. Waa goobta ugu weyn adduunka ee dad isugu yimaadaan. Caadiyan waxaa yimaada ku dhowaad 2 milyan. Wasaaradda xajka iyo cumradana waxay sheegtay in xujayda looga baahan yahay inay qaateen midkood labada tallaal ama hal tallaal amaba ay ka soo bogsadeen COVID. Siyaasaddaasi waxay dhaqan gelaysaa bilowga bisha Ramadaan ee nagu soo socota. Xusuusnaa wararkii ugu dambeeya ee BBC Somalia waxaad ka heli kartaan bbc.com. Waxaa inoo soo socdaa mustaqbalka sidee buu farshaxanku noqon doonaa. Waxaynu idiin haynaa farshaxankaasi goordhow. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn.
Waa cusub madaxweynaha cusub ee Tanzania oo muujisay isbeddel lagu samaynayo jawaabta dalka ee COVID-19 iyo xanibaadda laga qaadayo warbaahinta. Dadaallo diblomaasiyadeed oo dib loogu soo celinayo heshiiska nukleerka Iiraan ayaa Vienna ka socda. Maraykankuna waxay sheegeen in ay waqti qaadanayso horumar dhab ah. Taliyaha booliska Minneapolis ayaa u sheegay maxkamadda qaadaysa dacwadda Derek Chauvin, oo ahaa sarkaal hore oo booliska oo loo haysto dilka George Floyd, in uu jebiyey xeerka iyo habraaca shaqo ee booliska markii bishii May sanadkii hore uu soo xirayey Floyd. Derek Chauvin isaga wuu diiday in uu dembiyada loo haysto galay. Waa kan Bidhaan oo soo jeediya.
Waxaa lagu jiraa usbuucii labaad ee ay socotay maxkamadda kiis aad u muhiima, kaasi oo dib u horiyey taariikhda cunsuriyadda Maraykanka ee aan xal loo helin. Derek Chauvin waa askarigii booliska ahaa ee ugu dambeeyey ee loo haysto inuu dilay qof madow. Waa arrin caalamka oo dhan ruxday.
Do you swear or affirm under penalty of perjury that the testimony you're about to give will be the truth and nothing but the truth?
Waa naadir in taliyo booliis uu mid ka mid a askartiisa kiis ku caddeeyo, laakiinse taliyahani lamuu gaban badheedhihiisa markuu ka hadlayey falka uu sameeyey Derek Chauvin.
Markii uu Floyd joojiyey iska caabinta, islamarkaana uu dareemay xanuun, markaas ayay ahayd in uu joojiyo.
Garyaqaanada Derek Chauvin difaacaya ayaa iyagu sheegay in Floyd uu u dhintay mukhaadaraad iyo cudurro uu hore u qabay ee aanu u dhiman, bay yidhahdeen, 9kii mirir ee qoorta lagaga hayay lowga. Laakiin difaacoodaasi ayaa liicay kadib markii dhakhtarkii gargaarka degdega ah uu sheegay inay u badan tahay inuu Floyd u dhintay wadnaha oo istaagay oo ay sabab u tahay ogsajiin yaraan.
Anigoo ku salaynaya taariikhda aan heli karay, waxaan u malaynayaa in hypoxia ay tahay waxa ugu macquulsan.
Marka hypoxia oo lagu sharaxayo sababta uu wadnuhu u istaagay, macnaheedu waa in oksijiinku uu ku yaraaday.
Sax.
Maxkamaddani waxay ku bilaabantay caadifad iyo caddaymo oohin ah oo ay sheegayeen markhaatiyaashii taagnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Floyd. Iminkase waxay isu rogtay in khubaradu ay ka doodaan sida uu u dhintay.
Hoggaanka qaaradda Afrika waxaa aad ugu badan rag da ah. Warbixin dhowaan ka soo baxday Macadka Caalamiga ee Dimuqraadiyadda iyo Kaalmada Doorashooyinka ayaa lagu ogaaday in haweenku ay ka yihiin 24% oo keliya 12,000 ama waxa ka badan xildhibaanada qaaradda. Laakiin Emma Theofelus oo ah reer Namibia ayaa wado dadaal ay dhalinyarada ay ku soo darayso siyaasadda. Sidoo kale waa mid ka mid ah haweenka ugu da'da yar ee baarlamaan ku jira. BBC da ayaa la hadashay isbeddelka xaaladdaasi. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Caways ayay isaga jirtaa si lamida qof kasta oo da'deeda ah oo 20 jir ah, laakiin Emma Theofelus way ka duwan tahay dadka badan ee la da'da ah. Waa 24 jir, waxayna durbaba wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan ka tahay dalka Namibiya, taasoo ka dhigtay howsheeda inay dhallinyarada dhacsiiso inay fahmaan sida baarlamaanku u shaqeeyo.
Ma ogeyn sida la ii qaabili doono. Waxaa jiray dareenno badan oo isku dhafan, shaki badan oo dad badan ka yimid, kalsooni badan oo kuwo kale ka timid. Waxay ahayd waxyaabo isku dhafan, laakiin waxaan qalbigayga geliyey in fursaddani ay tahay bilowga kuwo kale oo badan.
Iyadoo aad u da'yar ayay u soo halgantay in sharciga xuquuqda carruurta ee Namibiya la meel mariyo.
Waxaan leenahay sharci u baahan in baarlamaanku uu ansixiyo, kaasoo qaatay in ka badan 15 sano in dhab ahaantii la keeno baarlamaanka si loo meelmariyo.
Weli waxaa jira halgan dheeraad ah oo ay doonaysa inay ku guulaysato.
Dadku waxyaabahay su'aalaha ka keenaan keliya kuma eka adeega bulshada iyo ka shaqayntayda dowladda, laakiin khibradayda guud ee nolosha ayay su'aala ka keenaan. Marka ay noqoto jinsigayga iyo eexda jinsiga, laga yaaba inay dadku igaga eexdaan jinsigayga, haddii ay noqoto baarlamaanka dhexdiisa, xafiisyada kale iyo ama baraha bulshadaba. Haddii aan idinla hadla ka dumar ahaan iyo xubin ka tirsan baarlamaanka, waxaan idinka codsanayaa inaad ka laabataan, maxaa yeelay ma aqbalayno hadalkiina.
Waxa ay dhiiragelin u tahay dadka kale.
Waxaa jiray xamaasad midnimo iyo fahamka ah in aan gelayno casri cusub. Waxaan aad ula cajabnay sida ay kor ugu kacday heerka cabsi la'aan iyo in ay hormuud ka noqotay una doodo arrimaha dhabta ah ee quseeya gabdhaha yaryar.
Dhallinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku hoggaamiyaan, diyaarna waxay u yihiin inay miiska tagaan. Waxaan u malaynayaa in ay taasina siin doonto xitaa kuraasi dheeri ah. Dhallinyarada da'doodu ka yar tahay 35 waa qaybta ugu badan ee dadweynaha. Sidaas darteed, haddii aanay ku jirin, waxay halis ku tahay hay'ad kasta.
Good morning, Comrade President.
Waa inaad ku dartaa dhallinyarada jagooyinka hogaaminta. Dabcan waxa aad ku jirtay baarlamanka dhallinyarada. Waxa aan kaa dhigi lahaa wasiir haddii booskaasi bannaan yahay. Hadda waad u qalantaa.
Thank you so much, Comrade President.
Keliya waxa aad u sheegi kartaa qofka awooddiisa marka aad howl u dhiibtid.
Dalka Namibiya waxa uu sameeyey horumar ballaaran. Ku dhowaad kala bar baarlamaanku waa dumar, ra'iisul wasaaruhu waa haween, laakiin weli waxaa laga dhursugayaa in hoggaanka ugu sarreeya dalka ay haweenku qabtaan.
Waxaan matalayaa isbeddelka ka soo baxaya Afrika.
Markana wararka ciyaaraha ee caawa. Ciyaaraha caawa dhacaya ee Champions League, Liverpool iyo Real Madrid ayaa kulmaya. Wax uuna maamula kaloo ballan qaaday in adigiisa aysan ujeedkoodu ahayn aargudasho la xiriirta guuldaradii 3-1 ahayd. Ciyaaraha kale ee caawa dhacayana waa Borussia Dortmund oo markii ugu dambeysay tartanka ku guuleysatay 1997-dii, waxayna caawa gurigooda ugu tegi doonaan naadiga horyaalka Ingiriiska ee Manchester City. Xalay iyo horyaalka Ingiriiskana ciyaarihii dhacay, West Ham ayaa gashay booska afraad kadib markii ay 3-2 kaga badisay Wolves, halka ay naadiga booska sideedaad ku jira ee Everton ay ahayd ciyaartii afraad ee aysan guuleysan kadib markii ay barbaro 1-1 ah gurigooda kula galeen Crystal Palace oo liiska horyaalka kaga jirta booska 12aad. Farshaxanada caadiga ah sida kuwa rinjiga ama qadka laga sameeyo waa kuwo qiimo leh, maxaa yeelay waa hal nooc, laakiin farshaxanka casriga ayaa si aan dhammaad lahayn loo badin karaa. Hal farshaxan oo digital ayaa lagu iibiyey malaayiin dollar. Qofka ku guulaystay ayaana heli doonin sawirka ama xitaa isaga oo daabacan, balse waxa uu helayaa astaan u taagan farshaxankaasi oo la yidhaahdo NFT. Haddaba waa maxay NFT? Miyay joojin kartaa inaan farshaxanka la koobiyeen? Aadan Saalimiin ayaa ka warramaya.
Gudaha istuudiyaha dhabta ah ee Jonathan Ye waxa uu samaynayaa howl farshaxan cusub.
Waa tijaabo kooban oo istuudiyaha dhexdiisa aad arkaysa farshaxan khiyaali ah oo samaysmaya, laakiin farshaxanka laftiisu ma aha mid jira. Sidaa daraaddeed waa nooc ka duwan siyaabaha loo sameeyo farshaxanka marka uu dhab yahay. Arrintani waa mid gebi ahaanba khiyaali ah.
Jonathan Ye waxa uu caan ku yahay sawirkiisa casriga, laakiin waxa uu xaraashay mid ka mid ah hal abuurkiisa dijitaalka ah ee internetka, kaasoo lagu yeero NFT, astaan aan la bedeli karin, qayb ka mid ah hab cusub oo lagu iibiyey farshaxanka dijitaalka.
Dhabtii waa hindise aad u sarreeyo. Waxaa laga hadlayaa farshaxan aan jirin oo aan la taaban karin, oo haddana lagu kala iibsanaya lacag aan jirin oo aan dunida caadiga ah lagu soo bandhigi karin. Marka waxay u muuqataa fikrad aad u qurux badan oo aanse la taaban karin. Waase hindise cusub oo kuu suurtagelinaya in arrimo aanan macquul ka ahayn dunida caadiga ah ay macquul noqdaan.
Marka waa maxay NFT? Waa astaan gaar ah oo dijitaal ah oo la socoto shahaado dijitaal ah oo lahaansho ah. Dhowaan kollejka farshaxanka dijitaalka ee Beeple ee loo yaqaano First 5000 Days ayaa lagu iibiyey 69 milyan oo dollar oo lacagta dijitaalka ah. Markii aad iibsanaysid farshaxanka NFT, lahaanshaha waxaa lagugu qorayaa buugga tooska ah ee online-ka laga arki karo ee kaydka internetka. Taas macnaheedu ma aha in nuqullo kale aanay jirin.
Dhabtii waxaan u malaynayaa inaan bilowga joogno oo aynu weli arkin kartida farshaxanka casriga ah. Waan arki doonaa sida horumarku u socdo. Waad og tahay, marka qaababka farshaxanimada ee cusub ay soo baxaan, mar walba wakhti dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad hirgeliso ama ay hirgalaan.
Farshaxanada NFT ayaa dhigay bandhigyo adduunka sanadkan. Markii ugu horraysana Maraykanka waxaa laga furay magaalada New York. Laakiin online-ka ama derbiga dad badan oo dunida farshaxanka ah aad ulama dhacsana.
Ilaa iyo hadda shaqada aysan farshaxaniintu samayn, waxaan isleeyahay waa samaynta midda asalka ah, waana waxa gooniga ah ee aan raadinayo.
That otherness.
Si xiise leh ayay dadku u daawanayaan waxyaabo xiise leh oo halkan ka dhacaya, oo runtii laga yaabo inay noqdaan hab cusub oo farshaxanka loo sameeyo mustaqbalka. Qiimaha iyo qaayaha farshaxanka ilaa iminka la sameeyey waxaa laga yaabaa inaan ka badbadinayo, maadaama aan aniguba ka mid ahay dadka farshaxanka samaynaya. Waxaase ii muuqata in farshaxanku uu meel xiise leh ku socdo. Guud ahaan farshaxankuba waa wax macno ahaan ay dadku aaminaan, oo waxaa la siistaa qiimo ka badan wadarta qaybihiisa kala duwan, sida nooca ama qalabka laga sameeyey. Marka dhanka laga eego haddaba, noocan cusubi waa mid kuwii hore baac dheer.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada ee wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan habeen dambe kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii barnaamijka ka shaqaysay waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna.